السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أحبابي في العقيدة، sideen ku heli karnaa jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jaceylka ummadoo dhan? Sideed ku kasban kartaa jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala, boqorka boqorada, maalika almulki, biyadihi malakuutu samaawaati walard, Rabbiga adduunkan oo dhan gacantiisa ay ku jirto, maamulka gacantiisa ay ku jirto, oo wax walbaad jeclaato, wax walbaad u baahantana asiga keliya agtiisa ay taalo? Sideen jaceylkiisa ku heli karnaa? Dadkoo dhanna sideen jaceylkooda ku heli karnaa? Dadka inayna jeclaadaan oo Ilaahayna inuuna jeclaado, qaabkee wadadeen u mari karnaa? Arrintaas sideen ku kasban karnaa? Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Ciyaar ciyaar maahan in boqorka boqorada subxaana wa tacaala uu ku jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa wax walbo aad u baahan tahay gacantiisa ay ku jirto, adduun iyo aakharaba, horumarkaaga adduunyada iyo aakharaba ay gacantiisa ay ku jirto. Sidee ku heli kartaa marka Ilaahay jaceylkiisa, inuu Ilaahay uu ku jeclaado? Kayf yani tajid, sidee ku heli kartaa? Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Can Abilcabaas Sahl bin Sacdi Asaacidi radia Allahu canhu faqaala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. Qof ayaa Nabi sala Allahu calay wasalam u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, waxaad i tusisaa," u dhahay, "camal i tus ama camal i bar, haddaan ku camal falo, aan sameeyo camalkaas, aan Ilaahay jaceylkiis ku kasbanayo, dadkana jaceylkooda aan ku kasbanayo." Markaasuu rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah, aw izhad fi dunya yuxibaka Allah." Adduunyadan ka zaahid, yacni qof qalbigiisa adduunyada la weyn ha naqanin, qof mar walba ku faraxsan, dadaal ugu jiro Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, qofka fikiraa mar walba noqo. Idan jaceylka Ilahay markaas waa helay. Bimacnaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad adeecdaa lagaa rabaa, ikhlaasna camalkaaga aad ku dartaa lagaa rabaa, adduunye jeceyl inaad iska fogeysa lagaa rabaa. Qalbiga mar walbo Ilaahay jaceylkiisa inuu kugu weynaado, Ilahay jaceylka rasuulka nabiga sal alla alay slam jaceylkiisa inuu kugu weynaado qalbigaaga la rabaa, aakhirna qalbiga inuu ku weynaataa la rabaa, jannada. Yacni adduunyadan oo dhan ka zaahid aa lagu dhahay, adduunyada qalbiga aysan kula weynaaninba. Mar walba aakhira iyo jaceylka Ilaahay sideed ku heli lahayd, Ilahay raalli ahaanshihi sideed ku heli lahayd, xagga keliya ka fikir ee adduunyada mar walba xoog ha saaran, ha ka fikirin. Dadkana sidee ku jeclaan karaan? Dadkana qaabkeed jeceylkooda u kasban kartaa? Markaas rasuulku wuxuu dhahay: "Wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas." Bimacnaa dadka gacantooda waxa ku jiro ka fogow. Dadka waxa ha weydiin mar walba, shaxaad iyo lacag keen iyo kan keen mar walba ha weydiin. Dadka way ku nacayaan haddaa mar walba kan isii, kan isii maalin walba. Aakhirka waxaa laga yaabaa markuu meel dheer uu qofku ka arko maalin walba wax weydiisanaysa inuu kaa cararo, waddo kale inuu gooyo. Markuu ku arkaba inuu waddo kale qaada laga yaabaa. Intaasna maxaa keenay? Weydiinta badan aad maalin kasta wax weydiinayso. Bini aadamka way nacban yihiin qof maalin walba wax weydiiyo, isii isii dhaho. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala mar walba wuxuu jecel yahay qofku mar walba dhaho, gacantiisa u taago, isii dhaho, mar walba Ilaahay baryo. Ilaahay kaas uu jecel yahay mar walba. Mar walba aad Ilaahay barisidna, Ilahay ugu dhawaanay jaceylka. Marka axbaabi fi lcaqiida, in haddaa rabta Ilaahay uu ku jeclaado, jaceylkiisa aad kasbato, dadkana jaceylkooda aad kasbato, labadan arrin ku dhaqaaq. Kow, adduunyada ka zaahid, oo qof qalbigiisa adduunyada la weyn ha naqanan, qof qalbigiisa mar walba Ilaahay iyo aakhirada iyo jannada mar walba ku xiran naqo. Dadka gacantooda waxaa ku jirna mar walba ka fogow, haba ha weydiisan shaxaad, ha weydiisan. Dadka way ku jeclaan doonaan, wayna kusoo dhaweyn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.